Ayaantii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo ayaa la keenay nimankan.
Oo ciidamay ahaayeen?
Ciidamay ahaayeen. 400 oo nin taqriiban bay ahaayeen, laakiin haween mayna wadanin, niman culimo lamayna soconin. Saddex afar nin baa culimo ahaa. Kuwaasuna waxay bilaabeen muslimiinta inay macalimiin u noqdaan. Kuwii kale oo dhan marka way iska baabi'een, waxay guursadeen color Hindi, madow. Hadda xaafadahan haddaad tagto, wuxuu ku dhihi, "My grandfather wuxuu ahaa Soomaali buu ahaa." Laba qoys, saddex qoys baan ka soo gaadhnay, laba nin baan, saddex nin baan annaga ka soo gaadhnay. Wax Soomaali quma noqday, nin Qaasim la yidhaahda ayaa jira oo.
Saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Maanta muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa xaafadda Mayfair oo ah xaafadda Soomaalida ay degto ee magaalada Johannesburg, waddanka Koonfur Africa. Muuqaalkan wuxuu ahaan doonaa muuqaal aan ugu talagalay keliya aan ku duubayno xaafaddan Mayfair. Waxaan ku ogaan doonaa ganacsiyada Soomaalida halka ku yaallo, haddii aanu xelino xogaha taariikhda iyo waqtiyadii ugu horreysay ee Soomaalida ay soo degeen xaafaddan.
Cleanliness is closeness to God, and you all understand that. You are taught in schools, you are taught in madrasa.
Meeshaan waxay ahaan jirtay kule meel Ilaahay xaalkeeda iska ogyahay. Communityga dadaal ay bixiyeen, maanta sidai u eg tahay waa aragtaa, sidai u qurux badan tahay. Meel isheeg dumarkanagu, ciyaalkanagu ay haddii imaadaan isaga ciyaarayaan weeye. Maantito waxaan qabanay campaign oo lagu nadiifinayo xaafadda ay degan tahay Soomaalidu. Inta badan xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin, waddan walba ay ka degan yihiin, inta badan waa meelo aad wasaq u ah, aan nadaafaddu aad looga wacyigelin. Barnaamijka annaga wuxuu isugu jiray wacyigelin iyo inaan nadiifino xaafadda, meelaha xiran, beebabka xiranna aan furno, meelaha biyaha ay yeelaan aan biyaha meesha ay geli lahaayeen ama mari lahaayeen aan furno, aan picked up aan sameyno. Insha maasha Allah, waxaa nagala shaqeeyey communityga iyo dhalinyarada iyo qeybaheeda kala duwan, different qeybo kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay. Si wacan bay noogu soo dhammaatay oo arkaysaan. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno barnaamijyadan, bil walba aan laba jeer qabanno ama haddii ugu yaraan bishii hal mar aan qabanno. Waxaa ka shaqeeya municipal ka shaqeeya oo wasaqda clean gareeyo, laakiin municipalku inta badan waxyaalaha muuqday qabtaan, maalin walba ma imaadaan. Marka annaga waxaan sameynaynaa, insha Allahu, every month two times oo isheg cleaning days ah oo community isu soo baxaan, aan ku clean garaysano xaafadanadu. Waxaan qof walba oo jaaliyadda ka mid ahna ugu baaqayaa in uu xil iska saaro nadaafadda gurigiisa, meheradiisa, ganacsigiisa uu xil iska saaro. Waddanka sida dadka ay ka aaminsan yihiin iyo sida uu yahay waa kala labo. Waddankan waa wadamada adduunka ugu horumarsan. Sida hadda aragtaybo, marka aad timid iyo waxa ka aaminsanid, waddan westernkan waxba u ogeyn, maxkamadihiisa, wadooyinkiisa, infrastructureka, everything, industriesiisa ay dhisan yihiin wey. Dhinaca kale dhibaatooyin wuu wataa, meel walba oo la tagana waa lagala kulmaa dhibaatooyin noocaas ah. Laakiin aniga Shiina ahaan ma aaminsani sida dadka Soomaalida ay ka aaminsan yihiin waddankan, ma aaminsani. Waa waddankan waddan horumarsan weeye, waddan wadooyinka Africa ugu horumarsan, ugu qanisan weeye. Soomaalida waddankan soo gashayna waxay ka sameeyeen horumaro badan, waxay ka sameeyeen ganacsiyo kala duwan. Hadda sida aad la socotaba, Soomaalidu waagi hore waxay kasoo bilaabeen meelaha locationka la yihahdo oo tuulooyinka ah. Location waxaa la yihahdaa tuulooyinka bay kasoo bilaabeen, ilaa haddeertaan ay u gudbeen warshadaha. Marka hore waxay soo gudbeen kashkeriyo, wholesaler. Haddeertaan waxay leeyihiin warshado ayaga wax soo saaro, productyo soo saaro, oo waddankan haddeertaan aad u qabsaday.
Alaabahooda bagaashkoodana meel walba geeyo oo dukaan walba lagu gado. Dhinaca kale, Soomaalidu waddankan the first generation baa haddeertaan baa naha umaleyn oo hadda soo kacay. Family badan baa degan. Sida nolosha kale oo wadamada kale loogu nool yahay baan ugu noolnahay, waana alxamdulilah, waan ugu nimceeyey. Waddankan crimekiisu aad buu u badan yahay. Madaxweynaha waddanka iyo aniga waa u simanahay crimekaas iyo dhibaatadaas. Markaan ku leeyahay crime, dembiyada waa u simannahay iyo falalka dhaco. Hadda masalan xaafadda ani waxaan deganahay, xaafaddan aragtay hadda saa aragtay iyo kan locationka degan oo waa same, laakiin haddana ha ahaatee kuwa tuulooyinka degan waxaa jiro annakan ay nooga bedelan yihiin oo ah ninka Soomaaliga ah oo dukaanka halkaas ku leh, keligiis halkaas degan, markii ay dhacdo xenophobia ama boob u dhaco kalo, waxaa laga yaabaa in Ha u dhaco.
First victim uu noqdo.
Laakiin wax khaas ku ah Soomaali ah ma jiraan. Waddanka crimeka loo wada siman yahay, equal way, dimuqraadi saxa ka jiro.
Si fiican. Marka dadyago kaloo immigrant ah, even South Africans, iyo dhibaatada qofka Soomaaliya ku dhacaya waxay la mid tahay, waa same as
Same waay sida dadka South Africaanka ah, madaxweynaha waddanka markuu hadda aniga isaga aan hawiga isla hayno, waxaa laga yaabaa ninka tuugga ah inuu isku sii noo weeraro una kala qoonin. Waxa inta badan lagu weeraraya waa dhaqaalo. Qofkii markaas dhaqaalo lagu tuhmaayo ama la leeyahay waxa haystaa, laakiin aniga shakhsiyan oo Shiino iska socda waddadaas, cid raadsanaysa, cid shakhsiyan midab ahaan ii toog, midab ahaan ii raadsanayso ma jirto. Wax midab sooc ah ma jiro. Ninka madowga South Africaanka markuu arko adoo black ah, wuxuu ku haystaa inuu walaalkiis tahaybo. Marka ma jirto wax midab sooca, midab takoor ah ma jiraan.
Waxaan ku weydiinayaa, of course waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda gobolkan Gauteng. Waxaan rabaa inaan ka wareysto Soomaalida ganacsiyada ay sameeyaan wadankan, ilaa heer ilaa xaggay gaarsiiyeen. Ma waxay ku jiraan ilaa iyo factor of production, ma dad wax soo saar baa hadday noqoto productionka, misena dee sida caadiga inta badan ba ma dad uun retail iskaga jiraa?
Horta businessku waa uu fara badan yahay. Businesska hadda Soomaalidu aanu ka naqaano oo dee oralka ahaa oo in isha alaabahan badeecooyinka la gado baa anu ka naqaano Soomaalidan nahay oo takhasus u leenahay. Dadka hadda ganacsiyada markii dadka Soomaaligu uu aado, uu tago kalo, markuu jaamacadaha tago uu ganacsiga baranayo, waxaa la yidhahdaa, "Adiga sidee waxaan dhan kusoo baratay?" Ilaa wixii annaka practical ahaan usoo baranay. Ganacsigaas inta badan Soomaalidu badan tahay. Ganacsiyada kale oo ishe propertyga iyo investmentiga noocyada kala duwan Soomaalidu way ku yar tahay. Marka badeecooyinkaasi badan tahay, laakiin badeecooyinkiiba hadda taan dee in ayaga awal wixii ay kasoo gataan kashkeeriyo bay ahayd. Hadda kashkeeriyada ayagaa furtay oo ayagaa iska leh oo wholesalerka ayagaa iska leh. Warshadihii inta badan hadda ayagaa iska leh. Marka hadda waddanka businesskiisu ama Soomaalidu waxaan dhihi karaa 80% kor buu usoo kacay. Waddankan waan la qabsanay oo ganacsigu hadeertaan wuu fadhiya.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta xaafadan hadda magaceed?
Niyo xaafadan waxaa la yidhahdaa Waterfall. Estateka hadda dhex joognana waxaa la yidhahdaa Munyaka Estate Lifestyle Center. Waa xaafadaha ugu qaalisan Johannesburg. Waa the biggest project oo laga fuliyo Johannesburg. Maalinka la furayay waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha waddankan Cyril Ramaphosa oo xarga ka jaray. Waxaa ku baxday la yidhaahdaa 6 billion rand baa ku baxday. Sidaa aragtaba waxaa loo sameeyey beach ciiddii leh, biyaha waa sidii badoo kalo.
Oo milixay leedahay.
Milixda leedahay, cusbay leedahay. Waxa estatekan sida aragta wuxuu leeyahay wax walba oo facility, all Facility qof bini'aadam ku baahan yahay, haddii noqoto gymkii aan ugu dhex yaallo, maqaayadii cafeteria noogu dhex yaallo, qaybtii cuntada noogu dhex taallo, dukaanka noogu dhex yaallo, shaneemada noogu dhex taallo, qaybtii oo functionka noogu dhex yaallo.
Waxyaabo badan, facility nooc wax walba leeyahay.
Soomaalidana opportunity u ahaan lahayd oo waddan aan laismidabta korin oo midabta kor uusan ka jirin, sax ah, diintaada, diinta Islaamka hadda aragtay meel kaa tagto meelaha mall walba oo tagto mashaahid baa ku dhex yaallo, wax ku dhex taalo musqushii muslimiinta ku dhex taallo. Waa waddan freedom uu ka jiro, xornimo ay ka jirtaan dhihi karaa. Waxa dadka ka aaminsan yihiinna is big different.
Well.
Waxaynu soo gaarnay oo aan ku sugannahay mid ka mid ah kaniisadihii ugu horreeyeen waddankan South Africa iyo gobolkan aan ku sugannahay ee Gauteng. Adeer Qorane ayaa ila joogo oo ka mid ah odayaasha iyo hoggaanka dacwadda Islaamka ee gobolka Gauteng iyo magaalada Johannesburg. Siduu ii sheegay, kaniisadan oo aynu geli doono hadda iminka kaniisad ma aha, isagaa inooga warbixin doono. Waxa weeyaan waa 1800skii ayaa la dhisay. Adeer Qorane, horta soo dhawow.
Haa, waa dhownahay. Kaniisadan waxay ahayd kaniisad Katholig ah. 1892dii baa la aas-aasay. Maxaan ku idhaahdaa, muddo hadda laga joogo 6 sano, 7 sano ayay Soomaalidu gadatay. Waxaana loo bedelay, maxaan ku idhahdaa, meel tacliimeed oo masaajidadeeda leh. Masaajid yar oo Jamaacatu Khaana la yidhahdana waa leeyahay, iskuul islaami ahna waa leeyahay, madrasana waa leeyahay, hoolal shirarka lagu qabtana waa leeyahay, meelaha carruurta ku ciyaaraanna waa leeyahay. Waxaas oo activity ah iyo waxaasoo shaqo ah waxaa lagu qabtaa kaniisadan ayaa lagu qabtaa, laakiin kaniisad ma ahe hadda, waa markas islaami oo Albayaan baa la yidhaahdaa. Waka.
Goob Katoliga ee asaaseen, annagoo og Katoliga siday ugu adag yihiin dhaqamadooda iyo taariikhdooda, sidee bay ugu suurta gashay muslimiinta inaad iibsataan?
Waagii hore meeshan xaafadan waxaa u badnaa niman, maxaan ku dhaha, Kiristaan iyo Yuhuud ah. Way ka guureen, niman muslimiin ah oo Hindi ah u soo batay. Soomaaliduna meeshii bay soo degeen. Waxaa ku yaraaday marka dadkii jamaacada u ahaa ee dadka ku taxnaa kaniisadana yaraaday. Waxay ku qasbanaadeen marka xaafadihii fogfogaabay kaniisada ka gateen. Kaniisaddii marka waxay noqotay kaniisad aan dad lahayn. Marka sidaasay waxay yidhaahdeen kharash mooye wax kale nama waxeeyo. Ee dhibka soo gaadhay wuxuu ahaa for sale iyo iibna kuma qori karaan. Dad bay hoos hoos u soo dirsadeen. Marka dadka isagoon lagu qorin iib ayaa maaragtay yaa la iibiyey. Dadkiiba annaga noo keenay. Tartan weyn baa dhacay, Hindida waddankan iyo annaga iyo intaasoo qolo, qolo Etoobiyaana, qolo rabta inay hoteella ka dhisato dhulkan. Alxamdulilah, Soomaalidoo masaajidii iyo dacwada ka shaqaysaa ku guulaysatay.
Marka qolada Hindida oo saasoo kale aad leedahay ayagana tartanka lagu galay, ma muslimiin bay ahayn? Leena Hindida waxaynu ognahay inay muslimiinta Afrikadan qayb weyn ay ka yihiin. Halkan ka gelaynaa miya mise hor waay? Hor baynu ka gelaynaa. Hindida marka aad tartanka kula jirteen, iyagana ma muslimiin bay ahaayeen oo waxay doonayeen inay masaajidka aasaasaan?
Haa, laakiin way naga qiimo hooseeyeen. Haa, iyagu maadaama dhulka ay u dhasheen ayna garanhayaan qiimaha waddanka, si waxay rabaan farsanahoo qiimo raqiisa inay ku qaataan. Annagana maadaamaan garanayno muhiimadda ay meeshan ay leedahay oo aad garanayso meel xaafadeeda ah oo dhul intan leegoo isku xidhan oo saddex jid maraan ayaa, maxaan ku idhaahdaa, qiimihii ay iyaga rabeen agteeda ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaan u gaadhnay. Markiiba saasaan ku saxiixnay.
Maasha Allah. Gudahaynu gelaynaa, saaxiibayaal. Waanu arkaynaa goobtan oo ahaan jirtay kaniisadii ugu horreysay gobolka Gauteng, weliba ay asaaseen qolada la yiraahdo Katoliga sanadka markuu ahaa dabayaaqadii qarnigii 8 iyo 19aad aana iraahdee. Waxaa laga yaabaa in la oran jiray Catholic Basilica, waxyaaba noocaas ah magacyada.
Saasaa la dhihi jirayba. Waxaan idin geynaa boodharkooda qaarkood oo hadda weli kusii baaqi ah. Marka wax heritage kaasaa jira, inta kale laakiin waa la dumin karaa, laakiin taa kaa wuu ka badan yahay 100 sano, ha taabaninay dhaheen.
Oo marka hadda dhismahaas maadaama waxaa la yaan la duminay.
Haa, sanamyo waaweyn oo taariikha ninkii aasaasay kun, maxaan ku idhaahdaa, 1910 iyo 1817dii ayaa waxaa ku qoran ninkii aasaasay meeshan waxaa lagu dilay Ciraaq. Wuxuu u aaday ma garanayno. Waxaa laga yaabaa markii khilaafa islaamiya la ridahayay inay ahayd. Haa, marka meeshaas ku yaallay sanamkii way fujisteen, annagana waan jajabinay intii hoose ee derbiga ahayd.
1892 to 1992.
Waxay u soo dabaaldegeen fiirso. Markay 1992 bay 100 sano u dabaaldegeen. 1992 hadda taqriiban waxaa laga joogaa 32 sano, soo maha? Marka kaniisadan wakaas waxaa la aasaasay 1892dii, 1892dii. Iyaga marka 1992dii bay 100 sano u dabaaldegeen. 30 ama 32 sano ku dar, marka waa 130 iyo waxbay jirtaa. Haa, meeshanay ku qoran tahay taariikhdooda hore oo wax laga bedelay. Meeshanay ku qoraan jirtay magacyadii raggii aasaasay, Oo Afrikaan luuqadda waddankan kada laga hadlo caddaanka ah dhulkan ay ku qoraan jirtay.
Oo halkan waxay ahaydba kaniisad caadi ah. Goobtan marka waa kaniisadii oo dee
Meesha laga muxaadareeyo ee systemka laga jeediyo. Oo soo ma aragtid kan xataa PowerPoint hadduu ninku uu wax jeedinhayo uu wato.
Presentation, sax.
Haa, waa aragtaa, kuwaas waa system soundigii oo dhan.
Aad iyo aad.
Dariishadahan aad aragtaan oo dhanna waxaa ku xidhnaa sanamyo, weliba sanamyo waaweyn oo taariikhi ah. Meeshaa sanam ay dhaheen 65 sanuu jiraa yaa ku xidhnaa. Marka wixii oo dhan waa burburinay. Sanamyadii waaweynaa iyagaa qaatay, wixii yaryaraana annagaa burburinay.
Gartay. Hadda marka hadda adinka halkan maxaa bedeshay?
Annaga Waxaan u bedelay shirarka Soomaalida iyo trainingiga iyo ardada, maxaan ku dhahaa, markay shirar leeyihiin iyo markii sanadka akhirkiisa mu'tamar islaami baan qabanaa sanadkiiba bisha December iyo January bilowgeeda, oo culimada aanu ku soo invite garaynaa oo lagu marti qaadaa culimada. Marka ardada jaamacadda iyo ardada dugsiyada sare dhigata yaa inta badan ku qabsata meeshaan Soomaalida marka ama aroos leeyihiin ama ay muxaadarooyin gooni a leeyihiin ama qabaa'isha qaarkood ay shirahayaan, waa community ay iyagu iska leeyihiin, wixii la rabaa lagu qabsan karaa meeshaan. Marka alxamdulilah, kaniisad bay ahaan jirtay, laakiin waa meel hadda laga adimo, waa meel uu ka socdo, maxaan ku rahda, lagu faafiyo diinta Islaamka. Ilaahay baa mahad leh, awooddeenna innaga ma aha. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii, maxaan ku idhaahdaa, ka qayb qaatay. Waxaa maaragtay xusid mudan garoonkaas yarka ee wiilashu ay ku ciyaarahayaan, lacag fiican oo Koonfur Afrika ku baxday. Guddi Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaalida ee dacwada ayaa isqaamay. Maamadii u ahayd guddiga madaxda, Saynab la yidhaahdo, asbuuc ka hor bay dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo, waqfina ha uga dhigo. Marka waxaas oo dhan ayay maaragtay, qaybtaas oo dhan waa xifdi Qur'aan, waxaanana waa Islamic school. Meeshan jikadan waa geli doonaa, waa meel wax lagu kariyo oo maaragtay dadka xafladaha haysta wax ay ku diyaarsadaan. Wabillahi towfiiq.
Saaxiib yaal, iminkana waxaynu imaanay qubuuraha muslimiinta ugu weyn, ugu da'da weyn gobolkan Gauteng ee magaalada Johannesburg. Waxaan soo raacnay adeer oo aan doonayn inaan ka wareysano taariikhda Soomaalida iyo Soomaalidii ugu horreysay ee lagu aasay qubuuradan. Waxa weeyaan, waxaan isku dayaa inaan dib u raaco taariikhda Soomaalida waddanka South Africa, siibatan gobolkan Gauteng iyo waqtigii ay imaadeen.
Intaan iyo intaan aan soo dhaafnay iyo laynkaas soo jeeda ayay Soomaalidu u badnaayeen lagu aasay qubuurtan. Marka waana Soomaalidii hore ee Ingiriiska uu keenay, askar bay ahaayeen.
Si fiican. Horta waxaa adeer, waxay nooga wartaa horta taariikhda Soomaalida ugu horreysay ee waddankan timid.
Taariikhdii Soomaalida ugu horreysay waxay ahayd afartameeye wixii ka horreeyay bay yimaadeen. Adiga waad garanaysaa 1900 iyo waxay yimaadeen bilowgii. Adiga waad garanaysaa Ingiriiska iyo markuu wadanadan uu qabsanayay, nimankan Holandiiska uu la dirirayay, ayuu ayaantii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ayaa la keenay nimankan.
Oo ciidamay ahaayeen.
Ciidamay ahaayeen. 400 oo nin taqriiban bay ahaayeen. Marka markii hawshii ay dhammaatay, askarnimadiina aad bay dowladda Ingiriisku kor ugu qaaday oo darajo koobaad baa laga dhigay, labaad baa laga dhigay ee wadanka waxay doonaan inay qabsadaan, si fiican loo ixtiraamo. Niman waxay ahaayeen askarahoo qurqurux badan oo dhaadheer oo lasoo xulay ahaayeen, laakiin haween mayna wadanin, niman culimuhu lamayna soconin. Saddex afar nin baa culimo ahaa, kuwaasuna waxay bilaabeen muslimiinta inay macalimiin u noqdaan. Kuwii kale oo dhan marka way iska baabi'een, waxay guursadeen kalar Hindi, madow. Hadda xaafadahan haddaad tagto, wuxuu ku dhihi, "My grandfather wuxuu ahaa Soomaali buu ahaa." Laba qoys, saddex qoys baan ka soo gaadhnay, laba nin baan, saddex nin baan annaga ka soo gaadhnay. Wax Soomaali quman noqday, nin Qaasim la yidhaahda ayaa jira oo aabbihii iyo maxaan ka dhada la geeyey Burco la geeyey iyo Hargeysa iyo Berbera. Ninkaa Qaasimaha Soomaalida wax badan u taray, khayr Allaha siiyo.
Qaasim markaa hooyadiina dee wuxuu ahaan qowmiyadaha kale.
Madoobeyba iyuuba ka soo jeedeenba. Laakiin aabbihii iyo adeerkii iyaa kaxeeyey oo soo tusay waddanka. Marka ninkaas waa badbaaday. Markii dambena isagana gabar Soomaaliyeeda loo guuriyey. Marka Maayar dhan buu ahaan jiray oo xaafadda Jamestown la dhaho, xaafadaha mid ka midtan Johannesburg buu haysan jiray waqtigii caddaanka. Marka raggaas dhowrkaa qoys baa, maxaan ku idhaahdaa, yaa ka badbaaday, inti kale way baaba'een.
Marka dadyooga Soomaaliyeed ee bedelmeen oo dee saa sheegtayba baaba'een oo xogo fiican aan laga haynin, taariikh fiican aan laga haynin oo iska noqdeen dee dadyooga kale ee qowmiyadaha kale ee South Africaanka dhex galay, sida hadday noqoto kalarka iyo dadka madowga ahba, markay geeriyoodeen dee dad waxay ahayn muslimiin ah.
Meeshaan lagu aasay.
Qubuurtan marka waa qubuurihii ugu horreeyeen oo qof Soomaaliya lagu
Haa, lagu aasay. Qubuurtan aad aragtaan iyo qubuurahan waa kuwii ugu horreeyey ee dad muslimiina oo Soomaalida iyo dadka kalarka ee Shaaficiyiinta la yidhaahda xaafadan degan oo originally ka soo jeeda Malaysia iyo Indonesia. Malay baa laysku yidhaahdaa Koonfur Africa. Labadaa kooxood iyo Soomaalidii oo guryaha aad aragtay hadda dabaqyada ah ee Soomaalidu deganaayeen. Marka wax allaala wixii dhinta meeshana lagu aasi jiray.
Waxaynu raadinaynaa, saaxiib yaal, mid ka mid ah quburaha Soomaalidaas. Waxaa la yidhi adeer siduu noo sheegay dee 100 sano hadda ka hor ayay Soomaalida timaaday waddankan South Africa. Qofkan muslim miyuu, Soomaali miyuu noqon karayaa? Maxamuud Ibraahim Carolia may umalayn maayo, umalayn maayo. 1776dii iyo qofkan dhashay. Soomaalida waagaas geelenu ma iska raacan jirnay.
Waa muxuu ahaa, ma garan. Ismaaciil Isxaan, haa, Soomaalida u badnaa 1958dii waaye.
Waa Soomaali. Qof Soomaali ah.
Yuu taqriiban u badnaa, haa.
1958.
Haa.
Wallahi waa waqti fog.
Soomaali Cabdullaahi Cali Soomaali leenkan dhanay u badnaayeen. Waa ka hadda fiiri.
Cabdullaahi.
53dii wa.
Saddexdii.
Haa.
Markan dadkan Soomaalida ah waa dadkii reer waqooyiga u badnaayeen.
Haa, ee baaba'ay waayo. Haa, marka qubuurtan oo dhan waa qubuurihii ugu horreeyey ee Soomaalida dadka kalarka ahee Malaayga la yidhaahdo inta badan lagu aasay. Guryahooduna waxayna deganayeen guryaha dhaadheer ee hadda geedahaasu ay naga qarin hayaan. Marka Soomaalidaasu maadaama aynan haweenna haysanin, niman culimo ana aynan la soconin, waxaa la dhihi karaa way baabi'een. Waxaa ku xigay marka Soomaalidii labaad oo 1985tii, 90kii yimid, niman professional ah oo dhakhtarro ah ayay u badnaayeen. 1992dii markay Soomaali qaxi iyo dhibaatooyinka ay bilbilowdeen ayaa niman ducaad ah oo saddex ah ayaa iyaguna ka daba yimid. Sidaasay Soomaalidu meeshan ay isugu soo urureen oo lagu bilaabay magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair. Hal guri baa yaanu ku lahayn oo nin la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Timajilic, Maxamuud Timajilic uu aasaasay. Kadibna waa sii ballaarsanay ilaa xaafaddii oo dhanba Soomaalidu hadda ay qabsatay.
Xaafadda markii horena waxaa deganaayo iska lahaa Hindi.
Markii hore Yuhuud baa deganayd. Yuhuudda waxaa ka qaaday Hindida. Hindidana Soomaalida ka qaaday. Ha.
Dadka kaan ka doortay hadmaan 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 dadabgalaynaa, hadmaan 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 dadabgalaynaa, hadmaan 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 dadabgalaynaa.